Anagaa dhiganay oo caadiya ka dhacday macnaha. Rigoorad maxaa loo diiday? Iska daa waxaas, sharcigaa la keeno macnaha. Laba jeer oo kubadda taabtay ninkan. War nimanka koobka ayagaa dhigteen, ayagaa iskale. Caawa horta waa xaqiijiyey. War Real way soo baxeen hambalyo. Arsenal Real isku aadeen. Ilaa hadda waa yaabana, ilaa hadda Alvarez oo gool dhaliya arkaya macnaha. Nimankii waxaa arkayaaba VAR diiday macnaha goolkii penaltiga. Maanta dhan waxaa isleeyahay bal sug, bal sug, maxaa qaldan, sug, bal baashaan raadi horta. War la sheegaa la rabaa bogtaadi. Real caawa waxaaba itusteenba koobka inaa idinka dhigatay macnaha. VAR haye, wallah markaa arkay VAR oo la aadaan waxaan dhahay haye, nimanka koobka ayaga ebelba lahaaye, VAR kiyaa la jiraa, waaba la diiday goolka rigooradii. Laakiin sabab saxa loo diiday goolka markii kaftan laga soo tago, sababtoo ah Alvarez waxaa lagu leeyahay asaas sii dhacayay, laba contact uu sameeyey, yacni laba jeer oo kubadda oo lugta ku taabtay, weliba xitaa lugtiisa kala soo sii dhacay way gaartaan leeyahay. Marka sharcigana qeybay ka tahay, lama ogolo. Waxaan wax diiwaan gashan waa iska dheh maaha, lama ogolo. That's why loo diiday. Laakiin xitaa anigu waxaaba taaganahay, haddii xitaa ay dhacda ninkan kama uu ku sameeyo, why oo rigoorada oo loogu soo celi waaya? Xitaa kaala marka la tuuro maxaa loo dhiibaya? Kaala adi sheeg. Marka sababta loo diiday loo ninkan laba jeer contact kubadda uu sameeyey, uu taabasho sameeyey. Walle meeshan waxbaa caawa ka dhacay oo hadda biri maxaa sheegayna? Real Madrid wala Real caadi ma ah nimankan. War si kasta ku dhahay, Champion markay dheelayaan hadday soo baxaan balaayo lay taagan, muran lay taagan. Sanadka hor Bayern waa la ogaa, gool cad oo clear gool ah oo aan offside ahayn, aan offside lahay ayaga gool dhaliyeen, waa la arkayay. Hala Madrid adeer, waxaas dhan ka baxa. Hala Madrid, Real Champion markay timaado wax lagama qaban karo. Real Arsenal hadda wadnaha garaacmayo, Atletico rabeen. War waxaa leeyahay Simeone maxaa qaldan soo u boodboodaya? Simeone caawa rigooro kusoo talagalabo. Yes, rigoora rabnaa. Rigooro kusoo talagalaba Simeone caawa ka xaxaabihe. Adi rigoorada ay isu dhowsid macnaa adaa iska leh, waa kusoo bixi kartaa, asaas ka dhacay mararka qaar. Laakiin hal daqiiqa marka wash laga siiyey horta cayaarta, laakiin Atletico way noo micisa, sababtoo ah haddii Real ay gool sii dhalan lahayd, tii xaloo kale waay. Haddii Real ay gool sii dhalan lahayd iyadoo lugta horan gool leh, ciyaartaas waa isku dhamaan lahayd. Laakiin hal daqiiqa markay wash siiyeen waxaan dhahay ciyaartan ciyaar laga kici kara ma caawo. Marka Atletico rigooradii warniyo hal xabale wax bac laga siiyey ma jirin, mid birta ku dhacday iyo midaan kaloo la diiday. Wala ree waa kaasa, waa reer ilaa hadda mid meesha Arsenal taageera uu joogaba wuxuu taagan yahay championka Real iska laga dhaaf. Waxaan waa qaraarsan yahay championka Real wala uu taagan yahay macnaha. Rigooradii walaalo, rigoorada sababtaana loo diiday xitaa la dhahay loo sharax waa diidiyay macnaha. Waxaa idinkaa loo taagan hor socdo. Marka Atletic caawarta waa hareen nimanka Real ciileniyo. Waxaa lagu leeyahay Atlético Madrid Champions League marka la joogo naadiga kaliya ee iska dhex aragta Real waay. Waryaa Ramos 90 daqiiqo gool ka dhaliyay, waxaa la balaayay meel ugu soo baxayso. Real iyo Atletico Champion haddii la arkaa waa la reebayaa Atletico. War nimanka maa dadka ku aadisiin, ar iska dhaaf. Real hadda ma soo bixino, Arsenal xitaa ka soo baxdo. Ha PSG marka iyo Real la is arko, aba difaacyada hadda saan eh Mendy iyo Vasquez ma lagu celinaa Cusmaan iyo Barcola iyo Kalfis wala waraa jira. Markaas calaa xal cidi waa soo gudbeen. Tay kale rigooro dhan oo lasoo dirsada afar qofood hal dhinac kulaha taatika Afrikaana meesha ka dhigtay Ancelotti. Waxaa soo istaagay Mbappe, dhinacaasaa laga dhigay. Waxaa soo istaagay Bellingham dhinacaas. Anuu dhahay baasha intay iska qaban la'dahay, maxaa khaldan? Waxaa soo istaagay Aw Valverde dhinacaas. Hay baash waa la bedelaa, waa faham. Marka noo golaya nin aanba laga qaban jirin soo istaagay. Aanay xitaa aan dhahay kama war soo loo qabanaa rigoore maba arkin anikaan. Waaba nin iska balajeey jiray markuu rigoore ridayo. Waa maxaa leeyahay Vasquez bac laga siiyey, macnaa saxda xagga leh ku socay baasha. Isla markii bac laga siiyey, Ancelotti iyo wiilkiisa lagu qabtay kaamirada. Baasha ma bedelnaa, hala bedela, saa macquul maa ka dhacday. Rudigerna ogow kulankii City asaa rigoorada u dambeeyay tuuray, dhinacaas loo ka dhigay, darbay ahayd. Caawana saas darbo kale, inkastoo bac uu kasii Oblak, laakiin hal gacanaa ciisha, hal gacan uu bac ku siiyey, waana kasii gashay. Marka Real waa soo gudbeen nimanka championka ayagaa leh. Adiga marka dadka dhihi jireen been uma jirtin moo, nimanka ayagaa iskale championkan, wixii ayaga rabaan le ku socaa macnaha. Wallahi hadalkaas dhigaana afka igiriya caawa. Meesha waxuu dhahay Real iyagaa iskale, wixii iyaga rabaan lay soconaya, VAR waa wacayaan, amarkooda lay soconaya macnaha. War waxaa musiibo waa warni wax ladinka sheega waxbaa ka jira. Real sagaashankii murun lay kusoo bixisay, murun inta ka bax, inta ka bax, nadiif adigoo shaatigiina jafan yahay oo wax qaadaysa final level arkaaba adinka intaan kala qooto qooto, gool offside eh, gool saan eh Vini. Laakiin caawa rigooro cun warni rigooradan maalinka iska siisin Mbappe. Vinicius horta Adiga horta Vinicius inta kulan ee rigoore loo dhiibay uu dhalinaya xitaa horta ma aragtay rigooradu dhalinaya qaabkeeda? Rigoore oo sugan ma ahan xitaa, maruu dhexda dhigo, mar garabka uu iska dhigo oo golaayo maaragtay dirqa uu fukato. War rigoore ilaa hadda oo actually sida sax uu u dhaliyay Vinicius uu riday ma arkin. War ku laabta rigoorooyinkiisa Bayern iyo kulanka Bayern waxa war inta rigoore ninkan horyaalka xitaa fiiri, rigoorada marka loo dhiibayo rigooro sax oo la yaqaano oo hadda alaabta Bellingham dhalinaya iyo Mbappe dhalinaya geeska eh maba dhalin ninkan. Intaa laga dhigaa korkor, dhexda laga dhigaa korkor, inta marka ninkaas ma rigooro aan rigooro tuuro koowaad idin ah maya. Ciyaarta mar hore dilmi lahayd. Ninaa keensatay rigooradan fiiri, ninaa soo shaqaystay, ma aha baloon banaanka loo soo dhigay oo gacan ku dhacday maaha, asaa soo shaqaystay asisiino. Xitaa ciyaarta markay dhamaataa waxaa soo bixisay inuu Mbappe dhahay anaa tuuranaya camal, uu ninkan ka diiday. Maxaa u xasdiyay? Asaaba mar walba anaa tuuranaya ku dhehaynin, championka wuxuu soo socdaa waa iska roon yahay baa iska siisid. Ninka PSG maanta ciilciilaysa, xitaa macalinka PSG dhahay Mbappe suu nooga baxay meeshan waa noo dhismata, anaga waa adagnahay, aa iskaga tuurto cimaamadiisa wallah. Laakiin caawa hadduu hari lahaa ogow waxay ku ahaan lahayd asaga ceeb, sababtoo ah PSG dii aa kasoo tagtay way soo badisay, wareegga sideeday joogtaa, adina 16 ku hartaa lagu leeyahay. Waxaas ma war noqonaya? Marka caawa waa soo baxeen nimanka champion ayaa iskale faraha looga qaaday. Aniga horta caawa waa yaabay, caawa meeshaan ku yaabay. 5 daqiiqo ciyaarta markay dhamaatay kadib waaya Firimbiga marka la yeeriyey ilaa 5 daqiiqo dhalada ag taagna caadi dhalada hoostaa gala, macnaha warigii waa dheereeyey. Waxaa is dhahoyaa bal sababta loo diiday raadi rigoorada Alvarez. Warigii waa dheereeyey codkiisa, waa fiirin, waa Real waa dabaaldegooyin leh, wixii qaldan waa fahmi waay. War waxaa mucjiso waaye, goormay aragtay? Bal Ilaahay kugu dhaarsiiyey, inta hadda ciyaar aad daawanaysa ma aragtay rigooro inta la riday VAR? Fiiri, mid waa aragnay rigooro inta la tuuro VAR ay soo hadlaan, goolayaha banaanka soo baxaya lagu celiyo in la dhaho waa aragnay. Laakiin rigooro la tuuray oo dhalatay, VAR la aaday, la diiday, baashaan iska fahno. War meeshaa Madrid aan lahaa hadda caawa Bernabeu ma ahayd? Maya, garoonka wuxuu ahaa oo Atletico. Simeone waa ku kacdaba, waa ujeediin no, nimanka ayagaa iskale championka waa ujeediin. Anaa rigoore dhalatana laga diiday, waa ujeediin. Maxaa samey karnaahe? Maxaa adeer saas ma aha, laaca iska dhig. Weliga ay ku reebi jireen inuu Simeone nimankan waa ciileen. Caawa hadduu reebi lahaa Simeone si ugu dabaaldegi lahaaya, hal mar xitaa waa u mari la'da. Maxaa la reebaaye? Balaaya meesha tahay. Waran waa idiin sheegay, champion markay tagtaa ku dhaanin ma ahan Koob del Rey iyo horyaalkii oo Spain iyo ma ahan koobkan Carabta oo Carabta lagu dheelayo Super Cup iyo ma ahan. Nimankan champion war ayadoo dadka ka dhaawacan yihiin oo ka maqan yihiin xitaa waa laga badi waayo. Iska daa hadduu Mbappe iyo Vinicius ay joogaan, laakiin Vini caawa ma socon, Mbappe ma socon. Caawa weerarkooda waa dirsanaa. Brahim Diaz la keenay xitaa waaba dhaqaaq dhan waa laga waayay caawa. Marka ciddi waa soo baxeen kuley, waa asaq dhexe, waa xilliga buuq lama geli karee. Real Madrid horta waajibkooda waa guteen. Arsenal ayaga waa hadda Arsenal waa yaaban yihiin. Nimankan champion ayaga iska leh maxaa ka ciyaaranay tahay? Arsenal hadda yaaban yihiin, waxay maqlayiin macnaha championkaas aan leeyahay camal noo qartaata leh socaysa. Hadda goolka Alvarez ma la diidino beri bas waa magaalka dhan saan waay Real oo ka dhacayso. War aniga waxaan dhahay mar le naga dhameeya baasha. Ma haddii mar firimbiga la yeeriyo baasha waa dhamaatay. Qualified Real Madrid mar lasoo qoro baasha dib ma laiskugu laaban kara moogtahay. Tii xalay saxay ahayd caawa waa la ansixi, ma jirto waxaas. Ma dhacday haa, sanad kale ka badan lagu leeyahay. Real mucjiso waa, laakiin sanad walba balaayo waa loo ilduufaale sanad walba. Caawa habeen ay ka mudnayd in la reebo ma jirinba. Weerarkeeda ma sugnayn, eber eed Atletico ciyaarta ayadaa dili kartid gool labaad washadii kasii lad bas aaday. Nimankan caawa gool ma kasoo dhaweyn Real. Rigooradaas ayaa ma ogi Mbappe le waxaas dhankeysada ma ogi gool kama soo dhaweyn nimankan. Marka hambalyo Madrid, waa soo gudubteen. PSG iyo waxaa isku aaday iyo nimankii Aston Villa ahaa. Aston Villa waa badiyeen caawa. PSG iyo Aston Villa isku aaday, Asensio ba kacsan, waa la celinayaa. Dhinaca kalena Arsenal iyo Real Madrid isku aaday, weliba Bernabeu waa lagu hormaraa haddana. Hey Arsenal, Arsenal wallahi bila Arsenal caadi ma ala nasiibkiina qabtiin Arsenal. Brushino waa badisay caawa. Barcelona iyo Brushino waa isku aadeen. Inter iyo Bayern Munich waa isku aadeen. Wareegga sideedda saasaa ka xaal eh. Inta horta waxay u badan tahay Bayern Munich iyo Inter. Bayern horta waa lasoo cilcilaa saa isleeyahay. Inter adiga indha faragelis dagaal ay dheeleen fahante. Barcelona xagga waa kasoo badi kartaa. Waxa lagu doodaya waxay tahay Barcelona yaa u fiican, Bayern miya mise Inter? Horta aniga waxaa isleeyahay Inter is qabtaan. Bayern sanadkan isoo arkeen waa lagu soo raaxaystay. Inter is arkaan horta dagaal xoogo ha dhaco. Intana Real hadday Arsenal kasoo gudubto, PSG oo Aston Villa oo ku kuureysa hadday aragtid baalka meelo u socdaa.
Laakiin anigu waxaan rabaa Barcelona intaa kasoo baxdo, inta Real kasoo baxdo. Horta halis arko, nin walba tabartiisa hala arko. War habeen wanaagsan.